Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, halkani waa Astaan TV oo aan idinka soo gudbinayno barnaamijkeenii taxanaha ee Sheekiyo Dhadhan. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha bisha barakaysan. Maanta waxaa marti inoo ah mid ka mid ah haldoorka bulshada, waxaa marti inoo ah Cabdigood Abees. Haddaba isla socod wanaagsan, waxaynu si toos u geli doonaa barnaamijkeena.
Udug walba waxa uu leeyahay sheeko, sheekadaas oo ka dhigan xasuus aan go'ayn. Waad xaragoon kartaa markaad isku kalsoon tahay. Kalsooniduna waxay ka bilaabataa udugga aad marsan tahay. Eden Fragrance waxaad ka helaysaa barfuunada ugu tayada sarreeya oo nooc walba leh. Waxaan haynaa udugga ragga kuwiisa ugu casrisan oo ugu carafta badan, sidoo kale udugga dumarka kuwii ugu cajiibsanaa. Eden Fragrance, halbeegga tayada. Wixii faahfaahin kala xiriir 0611239090.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaa midigteeda fadhiya Cabdigood Abees oo maanta marti inooga ah xalqadeennan. Aad iyo aad baan Cabdi kaaga mahad celina kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gashay barnaamijkeen Sheekiyo Dhadhan.
Waad mahadsantihiin walaal, waa ku dhawaad.
Halkan maanta fadhina ama goobtiin joognaa waa kijo. Kijaduna waxa weeyaan goobtii lagu diyaarinayay cuntada ee lagu karinayay. Kolley waraysi hore badan waa lagaa qaaday, laakiin maanta waraysigu wuxuu ku saabsanaan doonaa kijada cuntooyinkeeda lagu diyaariyo. Waxaan jecelahay marka Cabdo inaan kula wadaago adiga iyo daawadayaasha ina daawanaya faa'iidooyinka uu leeyahay mintku. Mintku wuxuu ka mid yahay herbska ama geedaha hadda wadanka laga helo. Waxa uu sifeeyaa jirka, sidoo kale waxa uu xoojiyaa shaqada beerka, waxa uu dejiyaa xasaasiyadda, qufaca iyo xiiqda. Sidoo kale waxa uu waxtar fara badan uu u leeyahay, uu dejiyaa dhiigkarka. Marka xalqadda akhirkeeda ayaan wax kaa weydiin doonaa, waxaana rajeynayaa inaad hadhow toole xusuus inoogu sii hayn doontid.
Insha Allah.
Waa hagaag Cabdi, waxaan jecelahay inaad nooga warantid caruurnimadaadi. Miyaad cunto xumeyd mise waad cunto wanaagsanaa jirtay?
Xagga cuntada marka cunista miyaa?
Cunisteeda, haa.
Magaalada cunto wanaagsanaa waan qaadan jiray miilkayga iyo wax ka badanba. Aad iyo aad.
Cunto aad xoog u jecleed markaad yarayd?
Haa, mucbeel hooyaday dubi jirtay, Ilaaha u naxariistay. Mucbeelka malaa waxaa laga yaabaa inaan dadka badankooda garanaynin. Mucbeelku waa kind of waxa weeyaan waxaan kimisna ahayn, laxooxna ahayn. Lagama yaabo reer Hargeysadii hore hore mooyaane in xitaa Hargeysa badan, laakiin reer cadmeedkaa keenay. Daawo laguma dubi jirin, bahal la odhan jiray malaaxadoo dhooba ah oo Suuriya wax laga keeni jiray baa lagu samayn jiray. Marka yaa kaasoo kale I remember, waan xasuustaa cuntadaasoo kale.
Cunto waa yahay aad necbayd markaad yarayd?
Aan he?
Cunto aad necbayd?
Haa, dee waxaan nabcaa wax alla wixii beriga hore hadda jeer subaxii looxda marka lagu quraacanayo, marmar baa dee hooyooyinku heen geeloo kale wax ku dee subaga geela waa heen dee dhuuxa laga sameeyo geela. Ama subagan lo'da ee sixinka iyo waa nabcaa wixii lagu daro runtii.
Cunto aad jeclaatay markaad weynaatay?
Horta walaal, wadamo badan baan tago, duciyo cuntooyin kala duwan oo aan jeclaaday dee way jiraan. Waxaan dee Soomaalidu cunin imika malaa u haystaanba wax oo anugu dee aan Ruushka markii la joogay cuni jiray oo kale, ama aan dee wadamada kale tegay ku cunay. Haa, waxaa jirtay baal yaroo waa seafood alaalixidii ku jirtaayoo Australia nin Cabdiqaadir la yidhahda maalin hudhow lagu siiyey, aad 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 baan u jeclaaday oo dee London marmar baan doonan jiray, laakiin waa qaali bay ahayd, laakiin taasoo kale waan jeclaaday, ha.
Cunto xusuus gaara kugu leh miyay jirtaa?
Haa, beer hooyaday samayn jirtay, habeenkii waan ku riyoodaa xitaa, Ilaahay u naxariistay.
Allah u naxariista, ilaa imika habeenkii ku riyoota.
Haa.
Cuntadii ama nusu saacihii iskuulka aad cuni jirtay ma xusuusataa?
Iyo ciyaal baa lahayo, malaashaan baa la cuni jiray oo shumburaa la cuni jiray oo screen baa la cuni jiray oo haa, waan dee xasuustaa waxaa wixii kolba dee iska jiray caanti caantinka iyo gambadii beysteenka ahaa.
Sax ilo.
Waxa la malaashaan la yidhahdo dee chocolate iyo waxaa maynaan aqoonin, sida nacnac oo kale oo malaashaan oo sonkorta laga samayn jiray, haa.
Sokorta la Sax, aad iyo aad.
Waxaasoo kale waan cuni jiray, haa.
Cunto karinta Cabdow, in badanna waa lagaa daawaday adiga cuntada karnay. Sidee baabad isku tihiin xidhiidhka adiga iyo madbaxa kaa dhexeeya?
Wallaahi niyo anigu ragga waan ka doonaho. Anigu anaa iska galay kijada, hobby waan jecelahay, anaa jecelna wax kariyo markaan runta ku wada hadalno. Anaa iska jecel sometimes markaan programmada cuntada daawado, wixii aan daawaday inaan sameeyo. Mararka qaarkood anaa wax iska sameeyo, dhahda bal waxa isugee, waxa isugee, waxa isugee, wixii isqaadan karaya.
Disheskaga adaaba ikhtiraaca.
Waxyaabo badan waxaa jira dishes aan adduunka dee jirin oo anigu aan dee samaystoon jecelahay.
Waan anigu isku dardarsaday. Marka runtii kijada anaa la saaxiiba.
Aad iyo aad. Muddo intee leeg baad markaa madbakh ku jiri kartaayo, waqti intee leeg baad ku qaadan kartaa kijada gudaheeda?
Wallaahi hours, 4-5 hours kijo waan ku jiri karaa.
Ku jiri karaysaa.
Ah, ima dhibto kijada ku jirideedu.
Cuntadii ugu horeysaad gacantaada ku karisay ma xasuusataa?
Dee gurigaygii haa, markaan dee inanka yar ahaa, mararka qaarkood markaan dee sakaarada iyo doonano disuud iyo baan inaan walaalnahay baa aad ii xasuusiye, Xaamid la yidhaahdo, nala joogay mako. Dee intaan wixii wax lagu karinayay qaadaban sakaarooyinka aan banaanka kusoo karin jiray oo guriga markaan joogo beer intaan iska soo iibsado anoo ina yar baan xasuusta aan karin jiray oo waan daahiyaha.
Cunto uu Cabdigood saddexda waqti cuni karo uunu ka caajisay?
Beerka hooyaday samaysay, waxaan beerka la yidhahdo aad baan u jecelay.
Saddexda waqti baad cuni karaysaa.
Waa noo dheregsan baan kusii dari karaa beerka.
Maasha Allah.
Laakiin waa marka dee sida aan jecelahay aan anigu garanayo, aan u doonayo.
Sidii hooye hooye recipe-geedii.
Ha.
Aad iyo aad.
Kolley ma keeni kara kii hooye, laakiin waa dhadhaweeyaa.
Cunto aanad weligaa isku dayin xataa haddaad gaajoonaysid?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xataa hadday gaajo ku hayso, baahi ku hayso, aanad u hunguroonin.
Iyo imika wixii aan ku cunin boo la cunaayo waa iska cunaa, laakiin dee wixii xalaala. Laakiin cunto aan ku odhanaya haddaan xitaa gaajanayo halkaa taallo. Dee waxaa jirtay horta dhaqankeenii iminka ragga waa kuwan isdhex yaacay.
Aad.
Waxaa jirtay waxaan xitaa afka ragga ku wanaagsanayn oo iminka ay hodheeladii ku cunaan.
Aad baa run.
Oo cunto ah oo aanan anigu afka soo marin karaynin.
Sax.
Dee hadday kuwaa waxaad weydiisay ku jiraan. Niyow anigu dee Ilaahay nagama xaaraantimin, laakiin anigaa nacay.
Adiga anaan cunayn.
Waan ninka soo cuna ma la saaxiibo, waan iskaga tagaa. Wallaahi oo ninku markuu dhaa waxaa waan cunay, ma jecli aan saxan wax kula cuno. Marka kuwaasoo kale dee ma cuno.
Waa hagaag Cabdo, intii aad safraysay kuley wadamo badan iyo dhul badan baad martay, cuntadii kuugu la yaabka badneed eed aragtay maxay ahayd?
Raha.
Raha.
Oo shaashliiga aad, sorry, raalliga hada, oo aad u macaan aan Ruushka ku cunayo, anaaba dhereeriyey iminka, oo aad u wanaagsan, oo rah yaroo shaashliig oo lugaha yareeda laga jarayo, dee shaashliig birtii inta la geliyey, haa, kaawan cunay. Waxyaabaha kale dadka imika carab faras oo kale, dee sandwichka aad buu ugu fiican yahay. Caano ismataana la yidhaahdo oo Ruushka lagu cuno waa adigu haa, dadku imikay la yaabi doonaan, laakiin wallaahi
Aad iyo aad.
Mas lasoo dubay waa cunto badan adigu oo kala duwan waan soo cuno. Waana halkan dee imika dadkeenu, sorry, ama kuwayna daawan doona ama kuwayna daawanaya ay igula yaabi doonaan, laakiin dee waan soo cunay ha.
Cunto haddaba aad isku khasbaysay si aanad qofkii kuu kariyey ama kuu sameeyey ama kuu keenay aanad u niyad jebin oon ku cajibinin ama si uma meel uga khaldanayn ha.
Way jiraan. Wallaahi goobo Meelo badan oo aanan imika halkan ka sheegi karaynin dadkii iyo wixii waa yaraa ceebdee oo intay sameeyeen aan anigu dadka hunqaacana mihin ma ogti, laakiin subxaanaka ya cadiim, qaar dhibi way jiraan laakiin dulqaad ku cunay ha.
Ma xasuusataa?
Way badan yihiin, qaar baan imika xasuustayba, laakiin ma sheegi karo.
Dhibkii ugu badnaa ee cunto cuntadeed ama karinteed kaa soo gaadhay?
Dee waxay ahayd inta dad casuumay baan sheeko qabtay, ma ogtay?
Haye.
Dabeedna cuntada intii ugu muhiimsanayd oo laba shayba ovenka igu jiray.
Haye, waa laga tegay.
Subxaanaka ya cadiim, qiiqiibiyo wixii gubtay ovenkii ku gubto, qiiqii guriga ka cararayo, dabdemis baa loo yeedhay oo dabdemiskii dood garanaysaa dhibkiisa iyo dadkii aan soo casumay dharkii ku qoyayo. Subxaanaka ya cadiim, goobo badan baan ku fashilmay.
Cunto karinta haddaba Cabdow yaad u daba fadhiisataa sideedaba marka cunto karin laydhaa iyo role model ku aad u daba fadhiisataa?
Waxaan cuntada uga daba fadhiistaa waxaa ka mid ah, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, eedaday Cibaade Xuseen oo reer Cadmeedka ahaydo. Subxaanaka ya cadiim, wallaahi alcadiim, imikadaasaan xasuustaa markay casumadaha iyo timaado, yacni beed ay beedka karsan iyo bariis sulbiyaan. Subxaanaka ya cadiim.
Maasha Allah.
Haa, walaashay Sahre Maxamed Xuseen iyana oo hooyo ka dhaxashay, iyana aad baan cuntadeeda u jeclahay.
Aad iyo aad.
Especially laxooxdeeda iyo markay beedka iyo ku samayso iyo
Xusuusin waxay ku xusuusisaa soo maha caruurnimadii iyo cuntooyinka.
Gabadhan qabo Mulo Faysal iyana aad bay cunto wanaagsan tahay. Saddexdaa qof baa ugu dambeeya.
Maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Sheekiyo Dhadhan. Habase haatee waxay gaadhay waqtigii aynu kijada geli lahayn oo Cabdi Good Abees inoo geli lahaa. Macalinka weyn ayaa kijada inoo gelaya, cunto isagu jecel yahay ayuu inoo karin doonaa. Aniga iyo idinka ayaana qiimeyn ku samayn doona oo dhadhamin doonaa. Intaynu isku soo laabanayno waxaynu bixi doonaa qadar nasasho ah.
Soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhowahay. Rafiisarkayga xumaaday, rafiisar cusub baan doonayay.
Kana lagu hagaajinaya walaalo.
Ma kana la hagaajinaya?
Haa, isla kan, weliba si bilaash ah.
Maan ogeyne.
Waa runoo, dad badan baan ogeyn, laakiin si bilaash aan ku samaynaa.
Haddaba macmiil, haddii uu kaa xumaado rasiifarka Astaan, remote-ka iyo jaajarku waxaa lagugu hagaajin doonaa si bilaasha. Fadlan rasiifarka ciladaysan ku soo hagaaji xarumaha ay ku leedahay Astaan magaalada Hargeysa ama soo wac lambarka gaaban ee 355.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii. Waxaan idin leeyahay iyo daawadayaasheena daawanayaba, waxaan doonaya inaan idiin sameeyo. Waxaa laygu soo casumey, laygu yidhi bal hadda dhiishka aad adigu ugu jeceshahay. Marka sidaa wagtiinba waa ninka furay iminka hodheel la yidhahdo Godabes Cafe. Dhiishka ugu qaalisan ee hodheelka aan ka sameeyo ayaan halkan idinku tusaya iyo sidaan u sameeyo. Halkan waxaa yaalla khudrad, halkan waxaa yaalla barbaroonigii, basashii, liin dhanaantii, tamaandhadii, soya sauce, khalkii, subagii sixinka ahaa. Halkan waxaa ku jira toon iyo kamsare. Halkan waa olive oilkii, waxa weeyaan sidaynu u arkayno waa hilib cadkii. Marka waxa weeyaan waa derig, waa kingfish weeyaan. Anigu waxaan ugu jeclahay tebediga ama tuna fishka. That's the most expensive fish in the world. Waxa weeyaan ka ugu qaalisan, sorry. Kan imika waa kingfish. Waad arkaysaan inuu leeyahay, maaha baruur, laakiin waxaad arkaysaa inuu seeda yaryar leeyahay. Waxa weeyaan kalluun aada u fiican. Reer Somalilandna waxay u haystaan baka ugu wanaagsan inuu kan yahay, oo waa kalluumadan iyagu socdaala. Kalluunku waa laba badda markuu ku jiro, waa mid socda iyo mid degan. Horta ka degan baa fiican, laakiin oo xagga hoose ku jiro wuu yaryar yahay. Laakiin tuunaha iyo kingfishka iyo xayawaanada socda, waxa weeyaan kalluumada socda. Kalluunkuna labuu leeyahay, oo kalluunna waa caddaan oo waa hilibkan cad. Oo anigu dee afruush baan ku bartay berigii xoolaha, oo midna dhiiggiisaa furan, midna dhiiggiisaa xidhan. Markaa kani hemoglobin male, laakiin tuunuhu markaad eegto wuxuu leeyahay dhiig. Markaa hemoglobin buu leeyahay, hemoglobintuna waxa dhiigga casaysa. Markaa kani waa derig. Okay, halkan xawaashiyaa ku jira. Xawaashkan wuxuu isugu jiraa sideed xawaash. This is my secret aan wax ku sameeyo. Xawaashkan sideed xawaash. Halkan waa baabrikadii, waxa weeyaan halkani toontii, halkani waxa weeyaan filfishii iyo kamuuntii, waa babrikadii oo kana basbaaskii. Intaas ayaynu ka doonaynaa inaynu ka samayno fish sanuunadla. Anigu suub iyo suugo iyo midna odhan maayo, kalluun sanuunadla baan samaynayaa maanta. Marka imika sanaynaa tamaandhadeenna. Anigu waxaan u gogooyaa sidan. Halkaa markay marayso muddo.
Wakaa.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcala ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Walax waxaa la yidhahdaa kanuun waa sanuunad. Anigu suugo odhan maayo, waa sanuunad, waayo hooyaday waxaa igu bartay sirtaan idiin sheegay. Anoo yar markuu aabba Berbere tago, Ilaah u naxariista labadaba, ee uu kalluunka nool soo qaado ayay hooye intay ka dhisho, Ilaahay u naxariistay, bay sidan u samayn jirtay. Markaan nimaadnaa bay odhan jirtay waa kalluun sanuunad leh iyo bariis cad oo furfura. Markaa imika anigu suugo iyo kalluun suugo leh, waa kalluun sanuunad leh oo aan doonayo inaad idinkuna maanta bal ka noolaataan. Eeg intii aan ku guray wakaa. Maxaa adkeeyey haddaba suugadan? Eeg suugadan maxaa adkeeyey? Ilaa waa kaa wax walba la socdaan. Suugada waxaa adkaynaya marka aanad saliid dheeraada ku darin, marka aanad ku darin biyo dheeraada, iyo marka aad sida loo kala horraysiinayo. Haddaad iminka kalluunka ugu horraysiin lahayd, eeg anaa burburiyey iminka, anaa burburiyey, saasuu kaa noqonaya. Waa markaad kalluunka ku horraysiiso. Laakiin markaad xisaabtaada intaad karsato aad kalluunka ku dambaysiiso, this is the different. Midna waa kan oo waa markaad kalluunka xagga dambe dhigto, midna sidaasoo kalluun noqonaya, dabeedna wuxuu noqonayaa nin tuulo ku waxeeyey oo kale un. Cabdi Good wuxuu la shir yimi walah waxaa la yidhaha kalluun sanuunad leh. Waxaanu karinay waa kaa. Waayahay daawadayaal, maadaama ay inoo soo gabagabooday, Raxma kaale halkan. Bal marka ugu horeysa sirtu waa dhadhanka, waa barnaamijkaagii.
Aad iyo aad.
Haddii waxaani aanu naf lahayn, dadkaaga runta u sheeg. Maaha aniga dadkaygii, dadkaaga runta u sheeg.
Sida xaqiiqada ah.
Sida Ilaahay kugu og yahay.
Ilaahay igu ogyahay.
Kii ku abuurtay ee loo noqonayo siduu kugu og yahay, waxaad u sheegtaa waxa aan sameeyey.
Horta kow udgoonkii waan sugi kari lahaa jirto.
Haye.
Dhadhanka weli horta intaan la isgaarin processka iyo udgoonkuba isagu qaatay, dhadhamadana igu hadlay imika.
Kuuskaa weyn afka geli.
Kuuskaa weyn horta waxaan eegayaa bisaylkiisa.
Ka war.
Ka warrama.
Subxaanaka, subxaanaka ya caliim.
Bal alaabtaa eega si isku ka haysato. Sooskana saa u dar. Bismillaah.
Dee ha ku celcelin, noo sheeg horta siduu dhadhamayo.
Gacmaha iyo farsamada iyo xoogga ku barakeeya.
Wala aar waan ka baxsaday, aar waan ka baxsaday.
Waxaan odhan karo maba garanayo dhadhanka milixda xawaashka sirta ah. Anu in yar baan la haray. Idinkeeda intaan laa.
Waxoogaa baan usiiyey, waad mahadsan tahay.
Aad bay u macaan tahay. Waxaanu sugi kari laanahay inta kamaradaha lanaga baktiinayoon kala boobin.
Subxaanaka yaa cadiim.
Maxaad baa lagu daawadayaal qiimeyntii cuntada Cabdigood ishaa macalinaha waad arkayseen siday ii cajabisay, sidaan ugu ceshanayay. Lagama sheekan karayo. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday qaybtii kijada.
Dib ugu laaban doontaa.
Dadkana waxaad u sheegtaa in Godles Cafe laga helayo dhiishkan.
Wakaa waxaa laydin waa dhiishka ugu qaalisanaa. Sirtina maanta waad hesheen.
Sirtina waa dhadhanka.
Waxa weeyaan sirtii dhadhankii farsamada.
Alla yacisig, waad mahadsan tahay.
Waxaynu ku laaban doonaa waraysigeeni ayaa noo sii socon doonaa.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu kasoo laabanay madbakhii oo uu Cabdi inoogu soo kariyey cuntadii aynu soo wada qiimeynay soona dhadhaminay ee aadka u macaaneed aniga iyo idinkuba. Waxaynu sii wadan doonaa waraysigii inoo socday ee aanu ka qaadaynay Cabdi oo ku saabsanaa cuntooyinka iyo xidhiidhka ay la leeyihiin caafimaadka. Haddaba waxaan jecelahay, Cabdo, inaad nooga warantid waxaad ka ogtahay cuntooyinka caafimaadka u xun.
U xun.
U xun, ha.
Horta cunto waa cunto. Dee wixii caafimaadka xun lamaba cuno, laakiin cunto waa cunto. Laakiin sida loo sameeyaba qaarna caafimaad kugu dirayaan, qaarna cudur kugu dirayaan.
Waa run.
Oo imika marka aad yani waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah waxyaabaha wax lagu shiilo marka aanay caafimaad ahayn ama healthy ahayn, wixii caafimaadka qabay aad ku shiilaysayna way xumeynayaan.
Waa run.
Saliidahan imika Somaliland yaalla badankooda marka hodheelada yaalla wax lagu shiilo markaad eegto, dee iyagaa cudurku qaadsiinaya. Qaabka daqiiqda loo xasho ama loo sameeya xanuun bay keentaa. Qaabka xawaashida loogu daraya, hadda iyagoo xawaashidii ay aada u wanaagsan yihiin, waxaa jira cuntooyin isqaadanaya iyo waxyaabaan isqaadanayn.
iyo waxyaabahan isqaadan
Iminka mint baad sheegtay. Mintku wax alla wixii sambabka iyo neefsashada ku saabsan, immune systemka ku saabsan, ku saabsan fayraska jidhkaaga ku jira, way u wanaagsan tahay. Marka haddii maanta aan sida xitaa loo kala horeysiiyo cuntooyinka dheecaanadooda ka da'a ayaa keena ayaa Khatar keena.
ayaa khatar keeni kara. Waa run.
Oo isku darkii wixii waa chemical. Cuntada lafteedu waa chemical, waa wax chemical isbedelaya.
Waa run.
Waayo imika markaad eegto cuntooyinku waxa weeya physically iyo chemical bay horta labada wax isbedelaan. Imika xaashi haddaan soo qaado oo aan gubo, dib uguma celin karo xaashidii, markaa chemical bay isbedeshay. Laakiin imika waxa physically isbedeli kara ee aan duduwi karo imika sida cajiinkoo kale dib uma keeni karo, laakiin qaabkiisii physically waan bedbedeli karaa.
Waa run.
Marka waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah weelka wax lagu samaynayo oo cuntada dila, dabka oo ama ka bata ama overheat noqda oo dila oo cudurro keena, waxyaabaha la samaynayo iyo sida la isugu samaynayo oo iyaguna cudurro keena, qofkan samaynaya hygienically oo isaguna gudbin karaya, Contaminated ku samayn karaa, waxaasoo dhan baa cudurrada keena.
Siduu kala horreysiinayo waa run. Waa hagaag Cabdigood, maxaad ka aaminsan tahay in cuntooyinkeenii wadaniga ahaa la adeegsado oo guryaha lagu karsado oo halkii bariiska iyo baastada la geliyo?
Wallaahi horta cuntadu dhaqan iyadoo gasho waa choiceka qofku wuxuu doonaya inuu cuno. Anigu anoon ka tegaynin oo jecel cuntooyinkii waddanka qaar baana jeclayn, faracadoo kale ma jecli inaan cuno anigu. Haddana waxyaaba ay ku jirto waan jecelahay inaan cuno. Marka sidan oo kale eeg, cuntadu horta waa waxa aad jeceshahay.
Aad iyo aad.
Laakiin in waxaad waddankaaga ka helaysa la isticmaalo aad baan u aaminsanay anigu.
Oo la karsado.
Ha, waayo imika baasta waad samaysan karaynaa oo garowga imika hadhuurkeenna, geleydeenna, haddii sarreen baxaya sarreenkeenna baasto waa laga samaysan karayaa. Gurigaa lagu samayn karayaa baasto oo intaad daqiiqdii soo qaadatood waxaagii ku darto oo aad hadhuurka soo ridiqato waad ka samaysan karaysaa. Laakiin haddana sideedaba cuntooyinkii waddanka imika laxooxdoo kale marka la samaynayo la isku daro misaradan waxyaabahan inoo baxa, shuuradii oo kale, laakiin dee marmar baad u eg hilibkoo kale waa dhaqankeeni adduunka oo dhan hilibka waa laga kariyaa, laakiin inagu laba farsamo baynu ka naqaanaa. Midna Carabta inagaga timi, oofi baynu gelinaa, mindi baa la yidhaahdaa ama xaniid iyo kii caddaa, laakiin 800 oo dhiish baad u samayn karaysaa dee hilibka.
Hilibka, waa run.
In reer Somaliland ay bartaan cuntada sida loo sameeyo, waayo inaga waxaad moodaa qaacidada meel lagu dhigay ma lahayn, ninku waa bariis iyo hilib iyo baasto.
Bariis iyo hilib iyo baasto, aad iyo
Laakiin waxaa jira wax ka wada nafaq badan intaas Oo la cuni karayo.
oo la cuni karayo. Waxaa kana caafimaad badan.
Ha, kana caafimaad badan oo cuntooyinkan iminka ingredientkooda dee natureka ah ee waddanka laga helo way ka caafimaad badan yihiin waxa lasoo dhoofiyo. Waayo dadkeenan horta waxaanay ogeyn waxba hadduu commercial galo oo warshadi samayso, sidanay kugu sheegayaan maaha, sidiisiina maaha, waxbaa ka bedelan. Waxna way ku dareen, waxna way ka dhimeen.
waxna way Dhimeen. Nafaqada saxda ah marka laga hadlayo ee uu jirku u baahan yahay maxay tahay?
Nafaqada jidhku u baahan yahay horta waa fara badan tahay. Vitaminska bini'aadamku isticmaalo oo dhan waad ka helaysaa. Vitamin D adoo waxba cunin baad cadceedda ka helaysaa. Vitamin K adoo wax kala cunin baad ka helaysaa kalluunka. Vitamin A carrotkaad ka helaysaa. Horta cuntadii, cunto waliba vitamins bay leedahay. Kalluunkii oo kale vitamino wuxuu leeyahay, vitamins badan buu leeyahay. Marka dee wax waliba waxbuu leeyahay. Carbohydrate-ku wuu kuu fiican yahay sometimes. Waxaa jira cuntooyin iyaguna immune systemkaaga la shaqaynaya oo waxaa jira iminka dawooyinkan antibiotic inta badan maxaa laga sameeyaa adduunku? Iminka inagu berigii hore hilibka lama dheegi jirin oo baruuta iyo jiirka lama dheegi jirin, waynu isku goosan jirnay.
Waa la isku goosan jiray.
Yurub baa la tegay oo waxaa la bilaabay wax lagu inuu yidhahdo ninku sonkorta iska daayo, subaga iska daayo, kanaad ka qaadiyo, kanaad ka qaadiyo, war Ilaahay baa waxaan keenaa.
Waa run.
Imika ayay haddana dhakhaatiirtii dadkani dhakhaatiirtina waa commercial waxooda laftooda.
Waa run, dawadii baa lagu socodsiinaya.
Imika waa adiga arkay inay barida xayeysiiyaan in la cuno. Bariduna waxa weeyaan waxa kaliya toxideska jidhkaaga ku jira ka soo saaraysa.
Weeyaan.
Baruurtani waa waxa weeyaan waa duxdii jidhkaagu uu u baahnaa, nutritionkii uu u baahnaa. Dux baa ka mid ah, duxdii waad u baahan tahay. Waad ogeyd dee berigii hore wax macaan sonkortii timirtaa la cuni jiray oo adduunka ninkii ugu horreeyaan kaa yar qosliya dee inay kala macaan yihiin labadood soo saareen. Soomaali buu ahayo oo nin reer wuxuu ahaa kilinka shanaada inuu ogaadeena buu ahayo. La yidhi sonkorta iyo timirta iyo macaano dee saasuu u eegay. Waa macaanka keliya lahay labadaa iyo malab buu ahaa maogtay iyo midhahan dee dhirta ka baxa. Dabeedna waxaa la yidhi sonkorta iyo timirta keebaa macaan? Wuxuu yidhi ma isku sahaadka hore buu yidhi. Seraandhiiska dambe. Isku sahaadka hore sonkortaa macaan buu yidhi. Waa runoo sonkorta markiiba intay dhadhato way baaba'aysaa. Raandhiiska dambe laakiin dee saacada kadib timirta weli way kugu sii jirtaa.
Kugu sii jiraysaa.
Laakiin raandhiiska dambe timirta macaan buu yidhi. Markaa berigii hore dee shaahaynu wax sonkor cabi jirnay.
Sonkorta,
Dee lama odhan jirin caynkaas. Iminkana adigan arko kan iska ilaali, kan iska ilaali, kan iska ilaali, nafti baad moodaa inaad la ilaalinayso dee.
Waash aad.
Marka
Adiga Cabdigood ahaan, nidaamkaaga cunteed ama dietkaaga wax miyay jirtaa isleedahay waxbaad ka bedeli kartaa, mise sidii saxda ahayd ee?
Ma run baad doonaysaa mise been?
Run.
Waan cunaa.
Hay, wax walba.
Waqti uma eego. Caafimaadka Allah bixiya.
Waa run.
Cudurkana Allah keena, Allah inaga hayo.
Ilaahay haynaga qabto.
Baruurta waan cunaa, kuruska waan cunaa. Subaga saxiinkaa imikadan aniga wax ku karinaya, waayo subagan saxiinkaa waxaynu ka aaminsannahay waa fat oo war saliidan. Subaga saxiinkaa imika markaad eegto dhowr boqol oo sanood ka hor Soomaalidu markay dawo Soomaaliga ninku markuu nin awrlafaha ka jajabiyey dee imika feerihiisa qalaya ama isbiirto lagu farxasho mayna lahayn, subaga sixinka ah ee saafigaa bay lagu soo farxalin jiray. Meeshii la doonayay in la nadiifiyo subag sixina baa la marin jiray.
Ayaa la marin jiray.
Marka inagunbaa waxayni ka cararno, wax dabadeed baa layna tusay Oo laynoo xaysiiyey.
Oo laynoo xayeysiiyey.
Markaase haddana imika ay ka daba yimaadeenoo teeni ay u soo noqdeen. Marka wallaahi
Wax walba waan iska cunaa dhaano.
Waan iska cunaa waxyaabo badanoo dee imika adigu iskuma badbadiyo oo imika da'dii nafta la ilaalinayna waan yara gaadhay, walow aan Ilaahay subxaana watacaala mahadaan ka gaadho, isagii mahad u sugnaatay, aanan waxba ka cabanayn, haddana waa iska cunaa.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Waa hagaag, waxaynu joognaa guntii iyo gebagabadii iyo gunaanidkii xalqadeenna. Daawadayaasha ina daawanaya, Cabdigood Abees muxuu kula talin lahaa xagga cuntada?
Waxaan kula talin lahaa xagga cuntada, eeg, talooyinku way fara badan yihiin xagga cuntada. Muhiimad maaha inaad subaxii saddex xabadood oo waxaa cunto. Markaad soo noqoteen hilib iyo bariis cunto. Waxaa jira inay reer Somaliland bartaan iminka hodheelada waa adiga arkay. Example yar baan ku siinaya, wuxuu ku oranayaa chicken c lug uu soo shiilay oo aan pressurekii steamkii lagu soo karin oo haddaan kugu dhifto ku dakrayso hub loo isticmaali karayo ayuu kuu dhiibayaa. Imise ninoo dee ilkaha soo farsameeyey bay raacday intuu siri run ay raacdu kasoo kala soo haray ilkihii.
Ayay soo raacday.
Markaa eeg, waxa weeyaan inaynu baranno dhiishashka kala duwan. Marka abateed baad u hayn karaysaa oo maanta markaad kaa cunto, beri kaa cunto, kaa cunto, kaa cunto, in la furo. Imika anigu berigii coronaviruskii waxbaan karkarin jiray oo dadka entertainment baan u samayn jiray, bal inay wax ka bartaanoo Barnaamijkaagan anigu waa kii ugu horreeyay horta Somaliland ku arko, waana markii ugu horreysay meel cunto intaan imaado aan dee interview maya dee aan bixiyo.
Daawo jirnay. Cunto ka warrama.
Anka waxaan baan lahaa inay haweenku bartaan Oo raggu bartaan. Muhiimaddu maaha inay dumaruun kijada ku jiraan ama aniga karinaya. Laakiin dhaqankeena hadda gabadhu inay guriga ku adeegto, laakiin ninka laftigiisu adiga arkay rag badan oo imika aniga waxyaabaha igu sii kalifay cuntadan waxaan fidka sii noqday waxa weeyaan markii marxuumadu Ilaahay naxariistay labada carruur ka dhimatay waan wax u kariyaa. Markaaba waan karin jiray, alxamdulilah, sidan uun baan ahaa, waan karinayay. Laakiin waxa weeyaan rag baa gabadhu ka xanuunsanaysaa, dhakhtar bay ka gelaysaa, take away buu digada kaga dhigaya, safaari buu digada kaga dhigaya.
Waa run.
Rag baa waxay ku faanayaan oo anigu ha war weligay kijima gelin. Eeg, waxay ku tahay yaqiin darro, ku faan buu isagu isleeyaho, naag baan qabaayo ii joogto oo rasuulku uu caawin jiro, xaamadiisu ururin jiray xitaa. Ma aha.
Waqti bay kugu qabsanaysaa inaad geshid, haa.
Yani waa jaahilnimada ku jirta ragga Soomaalida. Wuxuu ku odhanaya "Ha, maa kijaan galaa?" Waxaa laga yaabaa qaar iminkay daaweynaya inay wax iga sheegaan, bal wuxuu ka dhaadhicinaya dumarku nagu diraya waa caynkan. Waa jaahilnimo. Anaa ku leh.
Aad iyo aad. Waa runta.
Ninku inuu barto oo caruurtiisa u barto, naftiisa u barto.
Waa cuntadani waa cilmi dhan weeyaan.
Waa naftiisa inuu u barto, xitaa cid kaleba maaha. Hadhowna wuxuu koonaya anigu waxbaan karin karaya. Haddaad kari adoo intaa la eegoon naag baanu qabo, way kaa dhiman kartaa, way kaa tegi kartaa, carruur baa laga kaa tegi karaa.
Dahab.
Masuu koonaya heblaayo ugu yar carruurta ha u karisay. Yacni waxyaabo fara badan inaad barato.
Way kugu marmar bay kugu kalifaysaa.
Khasab. Adigu nin walbaba bare ma lihin, laakiin inuu ninku barto waa experience ama waayo aragnimo u wanaagsan isaga.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa daawadayaasheena daawanaya, khaasatan raggu, inay taladaa qaataan oo ay u arkaan madbahu inuu yahay goob cilmi laga kororsan karayo ay tahay. Daawadayaal, waxaynu gaadhnay ugu dambeyntii xalqadeena. Intaynan xalqadeena xidhin, waxaan jecelahay in aan Cabdi xujadii aan bilowgii la wadaagay ee ahayd mintka ama nacnaaca faa'iidooyinka uu leeyahay inuu nala wadaago.
Number one, had iyo jeer cudurrada virus iyo germs baa keena. Viruska waxaa ka mid ah iminka qofka TB da qabiyo, qofka durayga qaba, qofka durayga qabaa xun, waayo waa virus isagu. Sababkii way wanaagsan tahay mintku. Dadkan wareegga dhiigga soo madarag, circulationka dhiigga, heart attack waa Ilaahay baa ilaaliya, laakiin way kaa ilaalinaysaa dhiig karkii.
Dhiig karka,
Mintku wax alla wixii sababka iyo neefsashada ku saabsan faa'iiday u leedahay. Mintku immune systemkeena, isdifaaca jirkeenna waa waxyaabaha kor u qaada nature, isaga iyo toonta iyo mintku dhadhan buu leeyahay.
Kor buu
Markaad iminka mint milk cabto, waxaa laga yaabaa xitaa neefsashadan waa adiga arkay, markaad neefsanayso iminka dad qofku markuu duray qabo sigaar minta buu cabaya, mint baa ku jirta. Eeg, weli dhuuntii iyo sambabadii iyo wixii weeyaan. Yacni mintku waxyaabo fatayskii buu u wanaagsan yahay.
Nadaafadda afka xataa.
Mintku wuxuu wanaagsan yahay gum diseaseka. Waa aniga kule gum diseaseka mintku cabeebka ciyaalku markay ku dhacaan oo kale waa la siin karaa, wixii afkan iyo intan qoyan ee wetlanka ah wuu u wanaagsan yahay. Faa'iidooyinkaa fara badan buu leeyahay, laakiin garan maayo xujadii inaan ka jawaabayan kara.
Aad iyo aad xujadii aad ka jawaabtay aqoon ka ballaaran intii aanu kula wadaagnayna waa lagaa faa'iideeyey, daawadayaasha wada faa'iidaysay.
You.
Annaguna sidoo kale waxaan kuu sheegnay inaad yeelan doontid abaalmarin ku saabsan barnaamijka haddaad kasoo baxdid xujada aan kugu xijinay. Waxaan kula wadaagaynaa abaalmarintii aan ugu talagalnay barnaamijka haddaad garatid xujada. Kusoo dhawow abaalmarinta barnaamijka. Maadaama aynu kijo joogno, laazim waa wax la xidhiidha madbaxa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa waa sharaab aan ka sameynay mintka iyo green appleka.
Oh, that's good one. That's good one. Tijaabin karaa?
Adigana tijaabi, yes.
Subxaanaka ya cadiim, bismillah. Ma badan yahay wale? Take home ku qaadan karaa?
Ha, dabcan.
Sikriyo saaxiibna hon maanta wadana iyo siiya. You will love it.
Aad iyo aad.
Kan weyna dhibaya ayaaba inaga daayo. Wow.
Waa hagaag daawadayaal, abaalmarinteediina bakaa Cabdi ka helay. Xalqadeenna waxaynu joognaa gebagabadeedii. Intaynu ku kulmi doono xalqad tan lamida, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.